The majority of the population would identify as Isaaq, and the majority of Isaaqs back independence. I couldn't give credibility to someone who insisted that Isaaqs were not the majority there.
Maanta qac weyn baa yeedhay. Waxaa la isku hayaa 33-ka lafood ee madaxa ku jira ma labaa badbaaday mise waa wada jaban yihiin? Muuqaalkan aad dhegaysateen ama codkan aad dhegaysateen intaanan ka warramin, waxaan doonayaa iyadana xagga iyo beriga Somaliland inaad xasuusiyo inaan maanta falanqayn inooga sido nimankii halka kane Laascaanood iyo meeshii lagu asalabiloonayay shalay tolaa lagu kala baxay. Halkaa iyadaa waa tii guddoomiye la doortay iyo guddoomiye ku-xigeen iyo kii labaad waa tii lagu doortay. Bal halkaas waxaa ka muuqda iyo sawirada ku dhex jira iyo xagga ay wax u jeedaan iyadana qodobaan kaga hadli doonaa. Intaanan waxa weeyaan ninka odaygaa u gelin baan doonaya inaan idin xasuusiyo iyadana. Labadaa qodob baan isa saaran doonaa. Muuqaalka share garee, kusoo bir halkeena YouTube haddaad ahaydeen badii hore ku xidhnayd, aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waayahayna ku bilow. Ninkan aa codkiisa dhegaysateen waa danjirii hore u joogay Xamar halka iyo Maraykanka. Ninkaa isagaa qoladii ilmo ictiraaf xaasid, failed state of Somalia, ayaa adeegsaday. Ninkaa lacag iyo waxbay ku fangareeyeen. Waxay damceen inay ku shaki geliyaan dadka reer Somaliland. Waraysi baa ninkan laga qaada meelo badan, dee waxyaabahadan Somaliland u qalmin iyo waxyaabahaad nooca kana waa ka hadla. Hase ahaatee halka ugu daran ee ay qacdu ka yeedhay waa laba meelood. Meel inama khusayso waa waktigii nimanka Sinsibaar ay ka iibsadeen halka iyo waxa weeyaan Talyaanigu uu ka iibsaday nimankan Xamar ee halkan jooga in la kala iibsaday. Ma ogti? Haddaad doonaysaan in barnaamijya laga soo sameeyo, rag waxa weeyaan xogagaala oo waxa weeyaan taariikhyahanaa halkan soo fadhiisin doona. Balse hase ahaatee waxaan doonayaa taasi inama khusayse, qac baa lagaga yeersiiyey halkaane waa dhinacii Sinsibaar 1905-tii heshiiskii halkaas lagu kala iibsaday nimankan Soomaaliya ee halkan iminka Soomaaliya Talyaaniyaantii lagu kala iibsaday, halkaa qac buu kaga yeedhsiiyey. Qaybta labaad ee kale waxa weeye waxay la hoos yaaceen waxa kanay meelahan commentiga ku qoreen. Commenti ku dhiglayaashii bay ula tageen arrintoodii. Somaliland waa Isaaq, Somaliland waa Isaaqdii baa loola tegay. Ninkii odayga ah wuxuu kaga jawaabay Somaliland buu ihi majority-geedu waa Isaaq weeye. Somaliland majority-geedu waa Isaaq, iyagaana soo celiyey madax banaanidii, iyagaa soo celiyey dalka kan waa Somaliland, iyagaa madax banaanidii soo celiyey. Qofka igu yidhaahdaa Isaaq majority kama aha Somalilandna anigu aaminaad siin maayabu. Jabuuti oo halkaas soo dala Ciisa majority ka ah bu isaga, iyagaana liidhgareeya oo waxa weeyaan hogaamiya. Sida waxa weeyaan Ciise uu hogaaminayo dadka Jabuuti ayay Isaaqna u hogaaminayaan waxa weeyaan Somaliland. Macnaha wuxuu ihi meel walba majority-geeda ayaa hogaamisa. Warka nimankaa waa u caddeeyey. Sheekadii yareyd ee Isaaq iyo waxyaabahaadkii yaraaye kana meelahan ay kula meereysanayeen, gariiradu weyn baa ninkaasi uu dhigay. Ilaahay kuma daraadee waa arkaysaa ninkaa odayga ah ee muuqaalka ka muuqday wejigiisu siduu isu bedelay iyo emotion ahaan siduu noqday. Sheekadii Isaaq baa ayaa Somaliland le iyo Somaliland waa Isaaq iyo waxa kaa meesha laga saaro. Meel kasta majority-geeda dadka majority-ga ah ayaa liidhgareeya oo hogaamiya. Qodobkaasi waa kaasi, halkaasaan kaga tegaya qacda nimankaa ka yeedhay. Dhinaca kalena ninkaasoo sii hadlayay wuxuu ihi qolada Republicanka ahi waxa weeyaan saldhiggii Berbere horta way imanayaan. Xagga kalena siyaasadii hore aanu inagu wax ku wadnay haddaanu qoladii hore nahay, waa Biden iyo xisbigiisii haddaanu nahay dimuqraadiga ah haddaanu nahay, Ilaahay kuma daraade ee wax badan bay ka bedeleen. Somalilandna in la aqoonsadaa way u badan tahay. Wax biyo daadna ma celin karo, biyana ma waabin karaan. Halkaasuu istaagay. Somaliland aqoonsigeedina badkay taallaa iyo bannaan. Dhan kalena waxbaan idinka tusaya reer Somaliland. Muddooyinkii hore dadka reer Somaliland siyaasiga ay dalka ku hadleeyeen muddo fara badan. Xilli baan layna aqoonsanaya marka la yidhaha dalka xilli baan la aqoonsanaya, su-aasha lagama jawaabi kari jirin. Laakiin maanta waxaa loo tafaxaytay in su-aasha laga jawaabo. Shacabka Somalilandna aad bay u dadaalayaan, wayna ku mahadsan yihiin. Waayahay, qodobka halkaan kaga imaado. Waxaan u soo noqonayaa qodobkan hore ka sheegay xagga iyo beriga Somaliland. Saa la wada socotaan, beriga Somaliland waa lagu doobiyayay baryahanba waxbaa ka socday. Qoladii Xamar, Xasan Sheekh Maxamuud Hawl buu wato. Waa anagii hore dee halkan uga falanqayn jirnay, waynu la wada socon arrimahan in doorasho lagu wato. Haddaba waxaa jirta Laascaanood arrin baan idiin sheegaya, ragga intiisa lagagama masuugo. Niman yahow, reer Laascaanood wax ka go-an baa jira. Run haddaad dooneysaan, niman yahow, sida halkaas shay la wada socoteen, guddoomiyihii Fiqishini baa la siiyey, oo guddoomiye halkan baarlamaankan ay sheegeen guddoomiyihiisii Fiqishini baa la siiyey. Guddoomiye ku-xigeenkiina Warsangeli baa la siiyey. Kii guddoomiye ku-xigeenka labaadna waxaa la siiyey Madhibaan. Halkan maxaa kaaga muuqanaya? Nimankaasi si kastaba ha u ahaatee inay dadaalayaan, inay wax ka go-an yihiin, inay meel u socdaan, inay meel higsanayaan. Runtu waa taa. Ragga intooda lagaga xaggaa iyo xaggaa loogaga bayro. Runta waa sheega. Nimankaa waxa ka go-an waxa ay wadaan inay noqoto wax jira oo wax ka go-an wey. Qodobkaasi waa ka. Bal haddaba aynu usoo noqone, maadaama ay doorashadii dhacday oo guddoomiyihii la doorto, ku-xigeenkii la doorto, kii kale ku-xigeen la doortay, haddeer halka loo dhaqaaqayaa waa halkee? Waa in la doorto madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii wey. Nimankaasi madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka wixii kan ay ula baxeen ee meesha tana dee gobolka ku koobana doorashada Xasan Sheekh Maxamuud ku doonayo inay doortaan wey. Halkaa haddaba marka ay taagan tahay, Warsangeli laba ninoo waaweyn baa halkaa ka marayay. Nin waa ninkii abwaankii Cabdirashiid wey, nina waa Jamaal wey. Cabdirashiid sida lala wada socday siyaasadda la odorosayo wuxuu doonayaa ku-xigeenka Firdhiye. Firdhiyaanu wataa, Xamar baana laga wada wataa isaga iyo Firdhiye. Ninka kale Jamaalle wuxuu doonayaa inuu sharaxo. Marka xildhibaanadan la eego, Sanaag uga soo baxay Warsangeli 31 xildhibaan wey. 31-kaa inta ugu badan waxaa soo xushay ninka la yidhaahdo abwaanka ama Cabdirashiid. Cabdirashiidna wuxuu doonayaa ku-xigeenka. Ninkan odayga ah kale Jamaalle wuxuu doonayaa inuu issharaxo. Ninkii abwaanku waa ku dhiiran kari layahay inuu yidhaahdo musharax baan ahay, waxaan ahay musharax ku-xigeen baan ahay inuu yidhaahdo. Oo hadduu yahay musharax ku-xigeen baan ahay, wuxuu ka baqday inay nimankii uu samaystay isagu soo urursaday ay ka yaacaan, ay yidhahaan maxaanu ku-xigeen ku falaynaa, kii kaweyn u taagnaa baa joogay, oo Jamaal ay ka raacaan. Halkaa wuu ka baqaya. Dhinaca kalena Xasan Sheekh Maxamuud iyadana haddii uu is yidhaahdo issharax abwaanku, dhabarjab bay ku noqon doontaa. Haddii Cabdirasaaq Khaliif issharaxo, ninka laga Firdhiyana issharaxo, nin kalena issharaxo, waxa weeyaan 43 bay leeyihiin qoladii Dhulbahante. Fiqishinina ugu dar, Madhibaan labada ugu dar. Fiqishini saddex buu leeyahay, Madhibaan nin labuu leeyahay haddaanan qaldanayn, iyo 43 nimanka kana. 43-ka iyo marka laisu geeyo shanta waxay noqonayaan 48 bay noqonayaan. 48-kaa gacanta waxa ku hayay, haddii si loo ego keligii tartamo, Firdhiyaa ku haya. Haddii se uu abwaankuna tartamo, ninka la yidhaahdo waxa weeyaan Cabdirasaaq Khaliifna tartamo, Firdhiyana tartamo, hawshaa kala biiqbiiq baa dhacaya. Oo ma doonayo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaa makan ma rabaan. Ninka odayahay waa ku dhiiran kari layahay inuu yidhaahdo ku-xigeen ayaan isu sharaxaya. Iyadana waa leegaya halka caga dhigato. Hase ahaatee 98% waxay u badan tahay inuu Firdhiya halkaa kusoo bixi doono. Waxa weeyaan, maxaa dhahday, ninka ku-xigeenkaana dee ninkii halkaa Ilaahay u calfo inuu ku iman doono. Xasan Sheekh Maxamuudna weli uu guusha halkaa ka wato. Nimankii halkaase waxa weeyaan Xamar joogana waa ti loogu hanjabayey ee lalahaa nin qori qaadan karaa ma jiro Xamar gudihiisa, xaggaa iyo xaggaana ma eegi kartaan. Weli guusha waxa wata ninkii odayga ah Xasan Sheekh Maxamuud. Firdhiyana waa la eegi doonaa ayaamaha soo socda, toddobaadada soo socdana meeshan si caadiya baa loogu kala bixi doonaa bariga Sool. Iyadana waynu eegi doonaa. Dhanka kalena ictiraafkii Somaliland wuu soo socdaa. Iyadana waxaa la doonayaa in xukuumadda iyo madaxweynahaba lala shaqeeyo. War aad iyo aad baan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Nooley.